Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu u tartamayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku u mahad celiyay bulshadii kala duwaneyd ee soo dooratay meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax waxa uu u mahad celiyay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sidoo kale Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey oo si nabadgelyo ah inoogu dhameeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaan kaloo halkan ka hambalyanayaa madaxweynaha, komishinka doorashooyinka qaranka, axsaabta qaranka, beesha caalamka iyo cid kastoo gacan ka geysatay sidii ay doorashadaasi maanta inoogu qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacbigii i taageeray ee igu codeeyey ee gobolka Maroodijeex meel kastoy joogaanba, yar iyo weyn, waayeel iyo dumar, waayeel iyo caruur, rag iyo dumar, iyo cid kasta oo igu gacan siisay amba i garab istaagtay, codkoodana igu hiilisay, ilana shaqaysay sidii aan maanta uga mid noqon lahaa xubin ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan muddo dheer baan soo waday, 8 sanaan halgankaa kusoo jiray. Waxaan dabcan u mahadnaqayaa xisbigayga UCID oo runtii iyagana dee xisbiye musharaxiin badan ka sharaxnaayeen, kuwa soo baxay iyo kuwa hadhayba iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee reer Maroodijeex ee kiyuga taagnaa, ee bacadka u samriyey, ee saacadaha badan u haraadanaa sidii codkooda ay siin lahaayeen. Sidoo kale reer guuraagii hawdka xoolahoodii guryahoodiiba intay ka soo hayaameen iigu codeynayey goobahaasi u yimaadeen ee habeenada usoo dhaxay ee qaarkood soo lugeynayeenna, meel kastay joogaanba waan u mahad celinaya. Walaalayaal, taariikh cusubaa maanta bilaamantay. Waxaan ka mid ahaa 17kii sano ugu dambeysay kawaadiirta xisbiga UCID. 17 sannadood ayaan xisbiga UCID waktigeygii iyo timekeygiiba runtii aan siiyey, waan la shaqaynayay guddoomiyaha xisbiga UCID, mar walbana garbuu ku duulayay baan ka mid ahaa. Isagana uga mahad celinaya kaalintaa runtii musharaxnimadeeda ka qaatay iyo halgankaa aan xisbiga soo wada galnay intaba waan uga mahad celinaya. Walaalayaal, doorashadan hadda dhammaatay ee xalay intii ugu dambeysay lagu dhawaaqay dhayla kuma iman. 82 shir waan goobjoog ka ahaa ayay ku timid oo xisbiyada murankii dhexeeyey iyo sida ku timid idinkii oga. 82-kaa kulan mid walba shilinteedii arrinteeda qodaxdeeda ba ahayd, mid walba contributionkeeda iyo taladeedii arrinkeeda ayaan goobjoog ka ahaa. 17-ka sane Somaliland xisbiga UCID aan ku jirayna waxaan i dhexaysiisay inaan siyaasadda Somaliland, haddii arrin guduudeed ahaanaysa, mid dibadeed ahaanaysaba, aan xoogaal u ahaado. Ugu dambeyn, maanta oy taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2021-ka, waxaa halkan ku caddeynayaa maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada loo daayey gobolka Sool, iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Somaliland, maadaama la dhowrayo, waxaan halkan ku caddeynayaa maanta inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii la idhaahdo. Waxaan ka codsanayaa xubnaha cusub inay igu hiiliyaan iguna doortaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan isku wado si daacadnimo ah, iskuna hayo afkaarahooda kala gedisanna, mid walba dhege aan muxuu ahay u dhega nuglaado, waxa shacbigu rajeynayana aan hormood u noqon doono haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan ka codsanayaa kale xisbigu cidna inuu igu taageero aniga oo himilada iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigana haddii Alla idhaahdo galaha la tegi doonay haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah.